Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa canjeero nafaqaysan, dhadhan macaan leh, aad iyo aad u qurux badan. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Videoga haddii aa ka heshiin, like-ta ka baqiilina, dhiirigelin ayay noo tahay. Videogana kor bay u qaadaysaa insha Allah. Like gareeya. Waa canjeero aan ka sameeyey yogurt ama caano garoor, saa u taqaanidbo. Insha Allah ka faa'iidaysta ilaa dhamaadka daawada. Waa video heer sare ah, idin anfici doono, ila socda. Meeshan waxaan soo dhigtay baaquli, waxaan kusoo shubayaa bur. Kowda hore galey aan kusoo shubayaa. Galeyda koobkaas buuxo waaye, waa midda cad oo soorta laga sameysto, saas bay u egtahay midaan isticmaalayay. Sidoo kale waxaa waaye canjeerada maanta galeyda u badan, marka insha Allah ka faa'iidaysta idin leeyahay. Canjeeradii saxda ahayd waaye, yaa ila socda. Waxaan kusoo darsanayaa bur. Galeyda iyo burka waxaa waaye waa isla simayaa, balse wax yar oo buraan kusii kordhinayaa, waayo haddii aa galeyda u badisid hadhowdii way ku dhibeysaa kariska xataa. Marka insha Allah burka koob iyo baraan ka dhigayaa, galeydana waa hal koob keliya, isla koobkaa keliya aan ku cabirinayaa. Marka waa kaa asxaabta, qiyaasta intaas waa oo burka. Haddana waxaan kusoo darsanayaa, sorry, cajiin waaye kaasi, cajiinka yaryar waa shan shanta shilin la gado. Laba xabaa ku darayaa, waa dhaqsi inay khamiirtaa rabaa. Marka waxaa waaye labaan ku daraya, saa ujeediinba. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa ukun, waa ujeedaana filayaa. Ukunta hal xabo keliyaan kusoo darayaa. Asxaabta hore kugu sheegay, waa canjeerada maanta waa canjeero nafaqaysan oo asal ah, canjeeradii hore waa. Insha Allah ila socda ilaa dhamaadka. Ukunta halka xabo keliya ayaan kusoo darsaday. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo sokor ah, qiyaasta waa hal qaado keliya oo sokor. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday cusbo waaye, cusbada ma badno. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa leebito. Leebito sababta ugu daraya waxaa waaye inay dhaqsi khamiirtaa rabaa, adigu waxaan 30 daqiiqo dhammeyn inay ku khamiirto. Marka maadaama aan subax sameynayo, waxaa waaye waqtiga haddii kale, haddii aad rabto cajiinka kale inaad ku qastay, habeenkii ayaad qasaysaa, subaxii ayaad dubaysaa. Marka caanaha garoortaan ku qasaya maanta, caanaha lo-da oo fadhiyaan waaye, yogadka caadiga camal waa waxweyn isma dhaamaan. Kan waa caanihii oon meel ku keedsaday, marka saas darteed caanahaas unbaa ku qasaya maanta, wax kale kuma qasayay. 2 koob iyo bar oo caanaha ku qasaya, isla koobkii burka aan kusoo cabiro waaye, saa ujeediinba. Marka haddana waa qasaynaa insha Allah, ila socda. Inkastoo baaquligina ugu yaryahay, balse waa isticmaalaynaa, dhib malahan. Asxaabteeda ka faa'iidaysta idin leeyahay. Waa kaasaa caanaha waa kusoo daray, tartiib tartiib baan ugu darayaa. Marka haddii uu maxay eeday, haddaa rabtid gacanta isticmaali kartaa, balse aniga mashiintan ku isticmaalaya asxaabta, mashiinta oo lagu qaso cabitaanka. Saa ujeediinba hadda waa isdhexgeliyey, maasha Allah. Yaa inkastoo kuskus miiran tahay, baaquligiina yaryahay, waa isku cabursan yihiin. Marka asxaabe ee mashiintana soo qaatay, howl fududeys si igu fududeyso, waxaa waaye waan kusoo shiidayaa. Waa kaasa, waan soo shiida, isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, waan soo shiiday, maasha Allah, saas bay kusoo baxday. Ee markaan soo shiiday, wow, kaaliska arag, kuus ma lahan, howl fududeys waa mashiinta, ma garat. Soo hadda baaquligii ayaan kusoo shubayaa kulli. Waa ujeediin, jileec saa-id ma yacni bibiyo ma ahan. Mar walba waxaa la rabaa inay yara adkaato, saa-idna ay kaaga adkaanin. Baaquligaasaa kusoo shubayaa. Waa kasaa. Hadda waxaan sameyneynaa asxaabta, dabool ayaan saarayaa. Waxaan ka maqnaanayaa 30 daqiiqo keliya. Haddii aad ka badisid 30 daqiiqo, waxaa waaye way daadanaysaa intii saa-id u qamiirto. Marka asxaabta, only 30 minute ayaan ka maqnaanaynaa, waana isku soo laabanaynaa. Iisee kusoo baxday waad ila arki doontaan, saas u ogaada. 30 daqiiqo kadib waa kana asxaabta, say usoo fuurtay arag, maasha Allah, waa sidii la rabay. Haddii aan waqtiga sii badiyo way daadanaysaa. Marka saanaa ka fiican, only waqti yaraa la sugaa si ay hadhowdina khamiirkeeda saa-id u noqonin, eena maasha Allah u noqoto. Marka asxaabta, birtaan isticmaalayo.
Birta canjeerada labadeeda waaye. Hadaa rabtid aad waa u weynin kartaa, haddii aa rabtidne yaryariis waa ka dhigan kartaa. Marka insha Allahu waan dubeynaa. Dubistana aad bay u fududahay ee ila socda, very easy waaye, maasha Allah. Waxaan rabnaa inaan kasoo saarno canjeero yaroo kaaliska arag ah oo dhadhan macaan leh yaa. Marka wakaa asxaabta, xabadii koowaad sidaas bay noogu soo baxday, quruxda badan, kaaliska arag. Birta saliid ma marinin, sideeda iyadoo ah ayaad ku dubeysaa, waayo saliid daamarisi wax ma guduudineyso. Soo wakaa asxaabta, maasha Allah, xabadii koowaad leela marwayaa, dahabi dahabi iyada dhan qurux. Xabadii labaad ee kaaliska arag sidii hore lee sameynay. Marka insha Allah ila socda asxaabteeda ilaa dhammaadka, waana boobsiineynaa. Like-ta hanaga baqiilina asxaabteeda, dhiirigelina ayay ii tahay. Kale ee birtani ma lahan dabool, waayo waa aad bay u weyn tahay. Marka saas darteeda saxanka ugu daboolayaa, ma gubanayo saxanka. Marka ha ila yaabina dee. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, sidaan quruxda badan ayay noogu soo baxday canjeeradii. Waa canjeero aada iyo aada u qurux badan, dahabi ah, aada iyo aada u jilacsan, kaaliska arag ah, iyo oodkaci oon ka maqnayn, quraac yaroo maasha Allah ah. Soo tijaabiya idin leeyahay asxaabta. Canjeerada marka caanaha garoorta lagu suubiyo wax ka macaan malaha wallaahi. Insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Videogana hadduu idin cajabgeliyo, like-ta iyo share-kaba hanaga baqiilina. Waxaan filaya inaad ka wada heli doontaan. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo sida ay la socoteen. Waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyo, commentiga hoos igu soo qora, biidnillah waa idiin soo gelinaya iyo waxyaabo kale oo khatar khataraha soo socda insha Allah. Stay tuned, kambaleelka furta. Intii ugu cusubna gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Intaan videogan video isku kulmayno, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.